Rabiic binu Khaysamin: yaa abaa Yaziida, low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama la axabaka. Qaalahu Cabdullaahi bnu Mascuud. Yaa abaa Yaziida, abaa Yaziidow, low ra'aaka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay hadduu ku arki lahaa, la axabaka, wuu ku jeclaan lahaa. Wa Cabdullaahi bnu Mascuud baa sidaa yidhi. Rabiic binu Khaysam buu sidaa uu yidhi, oo nin taabici ahaa, dee arday u ahaa Cabdullaahi binu Mascuud buu arday u ahaa. Qaala Hilaal binu Isaafin wuxuu yidhi lidayfihi, ninkii martidiisa ahaa wuxuu u yidhi Mundirin, Mundir la odhan jiray Athawriy: alaa amdii bika yaa Mundiru, Mundirow, ma ku wadaa ila shaykhi, shaykhi ma kuu geeyaa? Lacalanaa waxaan mudannahay nu'minu inaan rumayno saacatan, saacad inaan rumayno waay, oo saacadda aan sheekha la fadhinuu leeyahay Rabiic binu Khaysam, yacni saacatu iimaanin waay. Alaa amdii bika, ma ku wadaa yaa Mundiru, Mundirow? Isaaf baa markaas Hilaal binu Isaaf baa marti loo yahay oo tilmiidu yacni Rabiic binu Khaysam ahaa. Waxaa usoo martiyey ninka la yidhaahda Mundiru Thawriy. Markaasuu wuxuu yidhi: ma ku sii qaadaayo, ma ku wadaa ila shaykhi, shaykha ma kuu geeyaa? Waa Rabiic binu Khaysam. Lacalanaa waxaanu yacni mudannahay nu'minu saaca, nu'minu saacatan maxay tahay? Yacni natacid inaan waansanno oo waa falaa nashtaqil anfusanaa, aana ku shuqlinin ilaa biliimaani, iimaanka mooyaane. Maxaa yeele qof wanaagsan haddaad la joogto, intaas aad la fadhido, dee saacatu iimaan weeyaho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo wanaagga iyo khayrka unbuu kaaga sheekaynaya. Marka naftaadii baad hilmaamaysaa, saacadda iimaan bay noqonaysa. Fa qaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: balaa, nacam buu yidhi, iwad buu yidhi, sheekha iigee. Fa wallaahi baan ku dhaartay, maa aqdamanii alkuufata, Kuufa ima keenin oo magaaladan ma aana imaanin, ila araqbatu, jeceyl aan jeclahay oon dalbayay, fii liqaa'i shaykhika, sheekhaaga inaan la kulmo oon la fadhiisto un baan doonayaa. Wax kale ee yacni anfacaya iyo cajab gelinayaa ma jiro. Sheekhaagii Alrabiic binu Khaysam la odhan jiray waay. Iyo walxaniinu, wax kale oo yacni aan usoo galay magaalada ma jiro, ila alxaniinu, jeceyl aan jeclahay mooyaane, lilcayshi, noolol, saacatan aan noolaado, fii rixaabi iimaanihi, iimaankiisa banaankiisa aan ku noolaado. Aye, hal saacada inaan darafu iimaanihi ku noolaado wax aan ka jeclahay ma jiro, jeceyl aan jeclahay baan u imid magaalada. Walaakin hal ista'danta lanaa calayhi, sheekha idan ma noo weydiisay aanu aadne? Inaan aadnana waxaan ka jeclahay ma jire, waa waxaan Kuufo u imide, idan ma noo soo weydiisay sheekha? Faqad qiila lii, waxaa la ii yidhi, innahu yacni Rabiic binu Khaysam mundu usiiba bilfaaliji, cudurka faalijka la yidhaahdo, yacni waqtigaa uu ku dhacee lagu asiibay laga soo bilaabo. Faalija waa cudurkan shalalka la yidhaahde dhinaca yacni qofka angejinaya waay. Marka cudurkaasaa ku dhacay aakhiru cumrihi waay. Innahu asagu mundu usiiba bilfaaliji, cudurka faalijka la yidhaahdo, yacni waqtigaa lagu asiibay ee yacni lagu asiibay laga soo bilaabo, lazima beytahu, gurigiisa unbuu iska laazimay baa lagu yidhi, guriga kama tago. Wansarafa ilaa rabbihi, rabbigiibuu u go'ay. Wa cazafa, wuxuu nacay oo yacni ka tegey, can liqaa'i nnaasi, dadka la kulankooda waay. Inuu dadka yacni muqaabaleeyo oo sheeke iyo waxaas wuu isaga tegey, gurigiisuu iska joogaayo. Wansarafa ilaa rabbihi, rabbigiibuu u go'ay waay. Fa qaala Hilaalun, saasaa la yidhihe sheekha idan ma noo soo weydiisay, saasuu ku yidhi. Fa qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: innahu Rabiic binu Khaysam lakadaalika, sidaa unbuu ahaa weligiiba, nin Ilaahay u go'ay buu ahaa, Ilaahay daacadiisa ma ogiye wax kalaba aan yacni isku shuqlinin, dadka yacni la kulankooda iyo sheekadoodana aada uma jeclo. Innahu lakadaalika, sidaa unbuu ahaa weeye, mundu waqti laga soo bilaabo carafatu lkuufa, Kuufa intay taqaanay, waa magaalada uu jooga dee Rabiic binu Khaysam sheekha uu ka ahaa, magaaladan Kuufa la yidhaahday intay taqaanay sidaa unbuu ahaa weligiiba. Ee wax hadda uu bilaabay intuu cudurkan ku dhacay uu bilaabay meehee, weligiiba saasaa da'bi u ahayd inuu Ilaahay u go-an bay da'bi u ahayd weligiiba. Wa ina almarada, xanuunkii, lam yuqayir, muusa bedelin, minhu xaggiisa shay-an, waxba kama bedelin, waa sidiisii un waay. Fa qaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: laa ba's.
Dhib male marka haddiiba sidaa uu yahay, yacni dhib male, waanu aadaynaa. Walaakinaka adigu taclamu waad og tahay buu yidhi Hilaal binu Isaafow anna lihaaulaa'i ashyaakhi culummada amsijatan dabeeca inay leeyihiin waay. Culummadu dabeecay leeyihiin kala duduwan raqiiqatan waay. Fahal taraa ma ra'yeynaysaa, ma arkaysaa an nubaadira inaan degdegno ashaykha sheekha oo fanas'aluhu aan su'aalno, fanas'aluhu aan su'aalno camaa nuriidu waxaan doonayno, am naltazima assamta aamus miyaan iska laasimnaa oo fa nasmaca miyaan dhegaysanaa minhu xaggiisa maa yuriidu wax asagu doonay. Culummadu yacni dabeecooyin kala duwan bay leeyihiinoo qaar inaad wax weydiisan maogiyo kulama hadlayaan, qaarna yacni waa la iskala fadhiistaayo ayaga unbaa maantao dhan kuu sheekaynayo, yacni waxaad doonayso o dhanba yacni sheekadoodaasaaad ka helaysaa yaad ka helaysaa. Marka dabeecooyin kala duwan bay leeyihiine, maxay kula tahay, miyaan su'aalnaa mise waan iska aamusnaa oo yacni wax alla wuxuu asagu doonayo baan ka dhegaysanaa? Fa qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: low jalasta haddaad fadhiisato maca Rabiic binu Khaysamin, maca Rabiic binu Khusaymin, Rabiic binu Khusaym haddaad la fadhiisato caaman biakmalihi, sanad kaamila haddaad ag fadhido, waa 12 bilood, fa innahu asagu laa yukallimuka kulama hadlaayo idaa lam tukallimhu haddaada la hadlin. Haddaada adigu wax weydiinin weligiiba wax kuma su'aalaya asagu, haddaad sanad yacni kaamila la fadhidana. Marka walaa yubaadiruka kugu degdegi maayo idaa lam tas'alhu haddaada su'aalin, haddaada adigu wax weydiinina kugu degdegi maayo, waxba ku su'aali maayo, dabeecaddiisaaba sidaas o. Marka wax alla wixii adigu aada weydiisa unbuu kaaga jawaabaya. Fa huwa asagu qad jacala kalaamahu kalaamkiisi wuxuu ka yeelay dikran Ilaahay xuskiisa waay, yacni wasamtahu aamuskiisana fikran buu ka yeelay, fikir waaye, ay uu ku fikiraya aakharada iyo waxyaalaha waaweyn ee yacni naga dambeeyo unbuu ku fikirayaa bas. Aamuskiisuna waa fikir, kalaamkiisuna waa dikr Allah subxaanahu wa tacaala. Faqaala Mundirun, Mundir wuxuu yidhi: falnamdi ilayhi, aanu tagna marka sheekha xaggiisa aanu aadno idan calaa barakati illahi. Hadduu sidaa yahay dee waxaan u baahanaanu weydiinaynaaye aanu aadno marka sheekha way, calaa barakati illahi aan ku aadno. Uma madayaa way socdeen, ila sheekhi bay u socdeen. Falamaa saaraa cindahu agtiisa markay ahaadeen sallamaa way salaameen, wa qaalaa waxay yidhaahdeen: kayfa asbaxa sheekhu, sheekhu muxuu ku waabariistay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: asbaxa wuu waabariistay daciifan, asagoo daciif ahoo tabar daran, mudniman dambaabay, ya'kulu risqahu Ilaahay risqigiisana iska cunayo, saasuu ku waabariistay, wayantadiru ajalahu ajalkiisina sugayo. Faqaala lahu Hilaalun, Hilaal baa wuxuu yidhi, waa ninkii tilmiidka u ahaa, yacni laqad amma waxaa yacni yimid buu yidhi usoo qasday alkuufata magaaladan aanu joognay Kuufa, dabiibun xaadiqun, nin dhakhtar ahoo aad aqoon u layaa magaalada yimid oo soo galay. Afa ta'danu ma idmaysaa bian adcuwahu laka inaan kuugu soo yeero ma idmaysaa buu ku yidhi. Sheekhiisii buu la hadlay Rabiico, wuxuu yidhi Hilaal baa odhanayo, Hilaal binu Isaafin oo tilmiidkiisii ah, nin dhakhtar ah oo aqoon leh oo aad yacni kasmo u leh ayaa magaalada yacni Kuufa yimid, ma kuugu yeedhaa, adiguna waad xanuunsan tahay de. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic binu yacni Khusaymin: yaa Hilaalu, Hilaalow, innii anigu la aclamu waxaan ogahay anna dawaa'a daawadu xaqun xaq inay tahay, in laysdaaweeye inay xaq tahay oo sharcigu uu qabo waan ogahay anugu, walaakinii anugu ta'ammaltu waxaan fiirfiiriyoon ku fikiray Caadan iyo wahamuuda iyo wa asxaaba aras, waa ummadihii hore waay. Ree Caad nimankii la odhan jiray iyo ree Samuud waa qowmu Saalix weeye, Caadan waa qowmu Huudin yacni wasamuudana waa qowmu Saalixin wa asxaabu ras nimankii la odhan jiray wey. Min alumami alkhaaliya alatii kaana lahaa sha'n, ummadihii hore ee yacni cimriga dheeraaye yacni cajaa'ibta lahaa waay. Wa quruunan bayna daalika, quruun yacni kuwaa u dhaxeeyey kasiiran oo fara badan baan ku fikiray. Wa nadartu waxaan fiiriyey fii xirsihim dadaalkooda cala dunyaa adduunyada ay ku dadaalayaan, iyo wa raqbatihim jeceelkooda fii mataaciha adduunyada alaabteeda iyo mataacdeeda ay jecel yihiin. Waqad kaanuu waxay ahaadeen Ashadda kuwo daran minaa xagga annaga ba'san xagga quwada waay. Ummadaha way naga xoog badnaayeen oo way naga awood badnaayeen. Wa acdama qudratan bay ahaayeen, kuwo naga awood badan bay ahaayeen, naga awood weyn annaga. Waqad kaana fiihim dhexdooda waxaa ahaaday adibaa'u, niman dhakhaatiir ahoo aada aqoon u leh ayaa dhex joogay ummadahaasoo ka mid ahaa. Wa fiihim mardaa, dad xanuunsanna wuu ka mid ahaa. Ummadahaas cimriga dheeraaye xoog xoogga badnaaye naga horreeyey, yacnii dhakhaatiir aqoon lena way ka mid bay ahaayeen, dad xanuunsanna way ku jireen sideennaa kale ummaddeennan oo kale, dad marado oo xanuunsan unbaa ka mid ahaa. Falalmudaawi kii wax daaweynayey baqiya muusan harin, walalmudaawaa kii la daaweynayeyna baqiya muusa baaqi noqonin. Ummadihii naga horreeyey cimriga dheeraa ee xoog xoogga badnaa, wax walbaba aqoon iyo wax kastaba nooga horreeyey, kii wax daaweyn jiray ee aqoonta lahaa dabiibka ahaana hadda ma jooga adduunyada, kuma baaqi noqonin. Kii la daaweynaya xanuunsanaana ma baaqi noqonin. Marka isdaaweyn hadda kolleyba haddaan la joogaynin maxay taraysaa buu leey. Uma tanahada, wuu neefsaday, tanahudan camiiqan, neefsi buu neefsaday waay. Oo qofka yacni markuu yacni aakharada iyo ilaahay cabsidiisa yacni ay aada ugu weyntahay ayuu neefsadayoo buu yidhi, oo neef weyn buu neefsaday waay. Wa qaala wuxuu yidhi: walow kaana haada huwa daa latadaawaynaa minhu. Cudurku hadduuba yahay midkan asaga ah, waa waxaan yacni jirka bini aadamka ku dhacaya xanuunka hadda loo yaqaano, cudurka dhabta ah hadduu midkaa ahaan lahaa waaban iska daaweyn lahaa buui, waan iska daaweyn lahayn buui. Walow kaana haadaa huwa daa, kaas hadduu ahaan lahaa cudur, waa cudurka dhabta ah, latadaaweynaa minhu, waan iska daaweyn lahayn buui. Fastaadana Mundirun, Mundir baa idan dalbay, waa ninkii la socday Hilaal binu Isaaf weye. Wa qaala wuxuu yidhi: fama daa'u, cudurku muxuu yahay idan yaa sayidii asheekh? Haddaba kaas hadduuna cudur ahayn, cudurku waa maxay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: addaa'u addunuub, cudurka dhabta ah waa dembiga, waay dunuubta wey. Fa qaala Mundirun wuxuu yidhi: wama dawaa, daawaduna maxay tahay? Fa qaala wuxuu yidhi: addawaa'u, daawadu alistikfaaru waay, inaad ilaahay dhaafitaan weydiisatood ilaahay u noqoto waay. Fa qaala Mundirun wuxuu yidhi: wa kayfa yakuunu shifaa, daawaduna maxay noqonaysaa haddii aad ilaahay u toobad keentood istikfaarsato, daawaduna maxay noqonaysaa? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: bian tatuuba, inaad toobad keento, uma laa tacuuda, aada ku laabanin waay. Daawadu wataas, taa dembiga ka toobad keento inaada ku noqonin waay. Uma xadaqa fiinaa, aad buu noo fiiriyey, wuuna soo fiiriyey buu leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi: asaraa'ira, asaraa'ira, war sirta ku dadaalo oo baatinkiina hagaajiya waay. Sirta waa baatinka waay. Calaykum bisaraa'iri, sirta ku dadaala oo wanaajiya, allaatii taasoo takhfaa cala annaasi, dadka ka qarsoon, wahunna cala Allaahi tacaala bawaadin, ilaahayna daahirkaa agtiisa waay. Sirta ugu daran waa qalbigaaga waxa ku jira waay. Baatinkaaga iyo qalbigaaga ayaa ugu daran oo dadku waa ka qarsoon tahay oo korkaan unbaa lagaa fiirinayaa oo yacni daahirkaagu hadduu salaax yahay oo fiican yahay qof wanaagsan baa lagu malaynaya. Haddii baatinkaagu xumaan ay ku camiran tahay cidna kuma ogaan karta waay. Marka sirtaa iska wanaajiya oo yacni dadka ka qarsoomayso, ilaahayna agtiisana daahir yacni ka ahoo iska wax calaani ahoo muuqato daahir ka ah ya nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma ajcal yani saraa'irii khayran min calaaniyati, ilaahuw sirtayda iyo baatinkayga ka yeel mid ka khayr badan calaaniyadeyda, calaaniyadeydana mid toosan oo khayr le ilaahu ka dhigo. Ay saasuu nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Baatinkaa ugu daran waay, daahirkaanu yacni macno male, yani meesha yani arrinta laga hogaaminayo waa baatinka way, waa qalbiga. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina fi ljasadi mudqa, jirkan waxaa ka mida cad yaroo hiliba, idaa salaxat saluxa aljasadu kulluh wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa qalbiga waay, waa qalbiga. Xadiid kale saxiixa nabigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ilaahay ma fiirinayo suuradiina, walaa ilaa acmaalikum, camalkiinana ilaahay ma fiirinayo. Yani ilaahay suuradiinaan iyo quruxdiinaan iyo bidhaantiina ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu ilaahay fiirinayo, iyo wa acmaalikum, camalkaad samaynaysaan.
Maxalu nadrillaahi alqalb, meesha Ilaahay uu addoonka ka fiiriyo waa qalbiga. Wa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna, attaqwa haahuna." Saddex goor buu nabigu ishaaray, halkaa uu gacanta ku taagay. Iltamisuu dalba buu yidhi Rabiic, dawaa'ahunna, daawadooda dalba, war sirta iyo baatinka daawadooda raadiya. Faqaala Mundirun wuxuu yidhi: "Wamaa dawaa'uhunna?" Maxay tahay daawadooda? Faqaala shaykhu wuxuu yidhi: "Atawbatu nasuux." Towbadda dhabta aad Ilaahay u laabato waaye, atawbatu nasuuxa waaye, atawbatu saadiqa, towbada saadiqadahe runta ah, almuqtarina bilcasmi calaa cadami alcawda, aada la xidhiidhisa yacni go'aan inaadan mar dambe ku noqonin waayo, dembiga aada ku laaban. Uma bakaa, wuu ooyey Rabiic, xataa ballalat dumuucuhu, ilintiisii ilaa ay qoysay lixyatahu, garhkiisii waayo. Faqaala lahu Mundirun baa wuxuu u yidhi: "Atabkii, miyaad ooyeysaa? Wa anta wa anta wa anta anta, adigoo sidaa ah oo yacni Rabiic binu Khusaym ah oo nin yacni cibaado badan oo salaax badan oo khayr badan ah, adduunyo waxba aan ku falaynin oo zaahida, miyaad ooyeysaa maanta?" Faqaala lahu Mundirun, yaa sidaa u yidhi waaye. Faqaala wuxuu yidhi markaa Rabiic: "Hayhaata, hayhaata," buu yidhi. Ay way fog tahay buu yacni sadaa buu yihi, waxaas saas baa tahay iyo kan baa tahay iska daa buui. Lima laa abkii, maxaana la ooyeynin? Waqad adragtu, walxaal qad adragtu, aan haleelay oo aan soo gaaray qowman qowm, qoomkoo naxnu annagu fii janbihim, markii nala dhinac dhigo ayaga lanoo fiiriyo, lusuusun aan noqonayno kuwa tuugo ahoo yani kuwa alaabta xada un aan noqonayno. Ay yuriidu wuxuu u jeedaa asaxaabata ridwaanullaahi calayhim, saxaabatu rasuulillahi buu la noolaa la soo noolaan jiray. Anigu waxaan soo gaaray buu yihi qoom markii annaga nala dhinac dhigoo naloo fiiriyo aan noqonayno lusuus, tuugo aan noqonayno, kuwa tuuga aan noqonayno. Ay qoonkaasaanu soo gaarnay. Qaala Hilaalun, Hilaalu wuxuu yidhi: "Wa fii maa waqti naxnu anagu kadalika aan ku sugannahay, aanu ag fadhina sheekhi, id dakhala calaynaa ibnu sheekh, sheekha wiilkiisi baa noo soo galay. Faxaya, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabbow, ina ummii, hooyaday, qad sanacad, way samaysay, laka adiga khabiisan bay kuu samaysay," yacni dacaam la wanaajiyey oo yacni waa hariiso oo kale khabiisadu, yacni cunto laysku dardaray oo la macaaneeyey baa la yidhi, xalwadii iyo waxyaalo laysku sameeyey oo yacni dadka khaaska ah loo sameeyo. Khabiisan bay kuu samaysay, quutulculumeed baa layska odhan jiray yacni hariisada. Marka ayay kuu samaysay, wajawadatu, wayna wanaajisay. Wa inahu sha'ni la yajburu qalbahaa, hooyaday qalbigeeda waxaa kabayo oo qalbigeedu ku qabowsanaya an ta'kula minhu, inaad ka cunto. Waxa ay dartaa u samaysay inaad ka cunto, taa unbuu qalbigeedu diib ku noqon karaa. Maxaa adiga dartaabay u samaysay. Ay ee fahal aatiika bihi, ma kuu keena? In adduunya wax ku falaaya ma wax kastoo macaan haddii la sameeyo wuxuu leeya waxba ma rabe, iska siiya dadkii meelaha. Marka wiilkiisi baa baryayo hooyadii maanta ha qalbi jabinin buu leey, waxaan dartaa ay u samaysay waxaa qalbigeedu ku maanta yani ku kamaya inaad ka cunto waay, ee ma kuu keena? Faqaala wuxuu yidhi: "Haatii lakaale." Falamaa kharaja, markuu baxay wiilkii, liyuxdirahu, inuu keeno raashinkii, daraqal baaba, albaabka waxaa soo garaacay saa'ilun, mid maskiin oo wax baryaya albaabka soo garaacay. Faqaala wuxuu yidhi Rabiic: "Adkhiluuhu, soo geliya, ka fura albaabka." Falamaa saara, markuu ahaaday waa saa'ilkii albaabka soo garaacaye, fii saxni daari, ya guriga barandadiisa markuu ahaaday, halkaa barandada ah markuu soo istaagay, nadartu ilayhi, waan fiiriyey buu yidhi, waan fiiriyey. Hilaal binu Saaf baa odhanaya. Fa idaa huwa rajulu, nin weeye, kahlun oo garmadow ah waay, waa nin gar weyn lahoo garmadow ah oo dhexdhexaad aho, nin oday aan ahayn, nin dhalinyaro aan ahayn. Mumaziqu siyaabi, dharkiisu waa dildillaacsan yahay. Qad saala lucaabuhu, caliyadiisibaa waxay ku qulqulaysaa calaa daqnihi, garhkiisa waay. Calala jeexjeexan buu qabaayo, caliyadaa ka daadanayso, caliyadaa sidaa uga daadanayso. Wa badaa min malaa'ixi wajhi, wejigiisa markaad fiirsa waxaa ka muuqanaya annahu mactuuhu, waaba nin qalbigiisa lagu jiro aan taam ahayn oo dhiman waay, waa nin barahoo yani oga caliyaduu iska shubayaabo.
Famaa kidtu maana sigin buu yidhi arfacu basarii canhu, inaan ka soo jeesto markaan fiiriyey oon ogaaday wuxuu yahay baan saa uga soo jeestay buu yidhi. Xataa aqbala ibnu sheekhi bisaxfati ay khabiisi, markaan ka soo jeestayba wiilkiibaa markiiba wuxuu soo dhigay, yacni saxan buu soo dhigay oo shayga xalwadda ahaa ama hariisadii macaanaydoo la sameeyey ayuu keenay wiilkii la soo istaagay. Fa ashaara ilayhi abuuhu, aabihii waa u ishaaray, an dacahaa bayna yadayi saa'ili, ninkan saa'ilkaa u dhiib, hortiisa dhig, ha cune, u dhiib buu yidhi, ha cune ninkaa miskiinka. Fa wadacahaa bayna yadayhi, wiilkii waa dejiyey, dee amarka aabihii miyuu ka leexanaya? Ninkii buu hordhigay, waa kii miskiinka ahaa ee dhimanaa ee yani caliyada daadinaya guriga meesha barandadiisa taagnaa, kii baa la hordhigay. Fa aqbala calayha rajulu, ninkii wuu qaabilay raashinkii, wa jacala wuxuu guda gelay yaltahimu maa fiiha iltihaaman, hal mara ayuu laqay wixii meesha ku jiray eber. Nin iska waxna xisoonayana maba aha, miskiinba ha noqdo ha baahnaadee, haddana waaba nin caqligiisu aan taam ahayn oo haddana nin xishoonaya maaha, wixiiba meesha unbuu ku qalamsaday way, eber buu ka dhigay. Wa lucaabuhu walxaal lucaabuhu caliyadiisana yasiilu fawqahaa fawqa saxnati, xeerada korkeeda caliyadiisii baa ku shumaysa, wixii naafku gashanaya waa ka caliyadiina waa ku qulqulaysaa. Famaa zaala kama zuulin yaakulu inuu cunayo xataa ataa calaa maa fi saxfati kullih, ilaa uu intii u dambeysay uu ka murdistay qalam eber waa dhammaystay way. Fa qaala lahu ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu u yidhi aabbihii, raximaka allaahu, allaha kuu naxariista, yaa abati aabbo, laqad takallafad ummii, hooyaday way ismashaqaysay, wa sanacad way samaysay laka adiga haada alkhabiisa, wa kunnaa waxaan ahayn nashtahii kuwa jecel oo an taakula minhu, inaad adiga cunto un baan anagu aada u jeclayn. Hooyaday adiga ayay isu kaa kaliftay maantana, yacni waxay naftaanadu aad dib ugu noqon lahayd inaad adiga cunto xoogaagaas maanta inaad cunto yaan aada u jeclayn. Fa adcamtahu waad siisay lihaada arajuli, ninkan baad siisay, alladii laa yadri aan garanaynin maada akala, waxa la siiye oo lagu ikraamay xataa aan garanaynin, in wax fiican loo dooray xataa la siiyey xataa ma garanayo, waaba qof iska yani qalbigiisa xataa aan taam ahayn yaad siisay wy. Fa qaala wuxuu yihi Rabiic, yaa bunaya, wiilkaygiiow, idaa kaana huwa laa yadri, asagu hadduusan waxba garanaynin, fa ina allaha yadri, ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala, waxa aan bixinay ilaahay baa garanaya, way agtiisa ay ka xisaabanta. Uma talaa wuxuu aqriyey qowlahu jala wacaz, ilaahay qowlkiisi buu aqriyey, lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wama tunfiquu min shayin faina allaha bihi caliim. Lan tanaaluu lbira, samo iyo janno gaari maysaan, xataa tunfiquu ilaa aada bixisaan, mima tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin shay, yani wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min shayin shay a, fa ina allaha ilaahay caliimun bihi, waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya, ilaahay saasuu leeyahay. Marka asaga wax ogaasho aba kama rabno, kama rabno. Wa fii maa waqti huwa asaguba kadalika sidaa uu ku sugan yahay, id dakhala calayhi rajulun, nin baa usoo galay buu yihi Rabiic usoo galay oo min dawii yani qurbaahu, qaraabadiisa ka mid a. Wa qaala wuxuu yidhi, yaa abaa yaziida, abaa yaziidow, Rabiic binu Khusaym baa Abaa Yaziid layaha kunyadiisa, qutila alxusaynu, Xusein baa la dilay, ibnu Faadimata calayhi wa calaa ummihi salaam, Xusein binu Cali waaye ayaa la dilay maanta ayuu ku yidhi oo u sheegay waaye, maalinkii Xusein binu Cali la dilay waaye. Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo markay dhacda haddee sidaasaa la yidhahda soo ma, innaa anagu lilah, ilaah baan usugnaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisa unbaanu u laabanayna. Uma talaa qowlahu tacaala buu aqriyey, qul illaahuma faadira asamaawaati waalard caalima algaybi washahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Aayaddaas wa laakina arajula ninkii lam yashfihi kalaamuhu, hadalkiisaa muusan deeqin, hadalkiisaa yani kumuuna kaaftoomin. Faqaala lahu wuxuu u yidhi, maa taquulu fii qatlihi, dilkiisa maxaad leedahay? Xusein baa la dilay maanta, dilkiisaa bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Rabiic, aquulu waxaan leehay, ilallaahi iyaabuhum wa cala allaahi xisaabuhum. Maxaan kaloo anu ka sheegayaa de kii yacni midka la dilay iyo midka wax dilaybo xag ilaahay unbay u noqonayaan, ilaahay unbaana xisaabinaya, ilaahay baa xisaabinaya. Markaas Ciraaq buu joogaa hadda meeshaana Waa meeshii yani laga raacsanaa dee ninkan yani waay ninkii la odhan jiray yani Yaziid oo markaa khilaafada haystay oo ninkan yani Ibnu Ziyaad la odhan jiray ee dilayba yani Xuseen bin Cali dilay, yani asagu madaxda u ahaaye arrinta amray, yaaba dhulka haysta dee, maxaa marka hadal kaleba ku daalinaya de? Saasuu yidhi. Ilallaahi iyaabuhum, ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday marjicoodu, wa calallaahi xisaabuhum, ilaahay baa xisaabinaya. Qaala Hilaalun, Hilaal wuxuu yidhi: uma inii anigu ra'aytu waxaan arkay waqta duhri, duhurka waqtigiisii, qad iqtaraba inuu dhowaaday. Faqultu lishaykhi baa waxaanu idhi shaykhii: uusinii, ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: laa yaqurannaka, yaysa ku kadinin, yaa Hilaalu, Hilaalow, kasratu hanaa'i nnaasi, dadka ammaantooda badnaanteeda, caleyka ay ku ammaanayaan. Ammaanta dadka ha ku kadsoomin ay ku ammaanayaan, nin fiican baa tahay oo ehlu khayr ay ku leeyihiin. Fa ina annaasa, dadku, laa yaclamuuna, ma oga, minka xaggaaga, ilaa daahiraka, daahirka unbay kaa ogyihiin. Inaadun yani salaada tukanayso ood fiican tahay oo daahirka unbay kaa arkayaan. Waclam, ogow, annaka adigu saa'irun ilaa camalika, camalkaagi unbaa kaa horeeyo hadhow, camalkaagi unbaad u ahaanaysa xaggiisa. Wa anna kulla camalin, camal kulligii, laa yubtaqaa bihi wajhullaahi, ilaahay dartii aan loo samayninna, yadmaxillu, wuu baaba'aya, wuu tirtirmaya, wax hawaaboo laga helayaa ma jiro hadaan ilaahay dartiiba camalka loo samaynin. Fa qaala lahu Mundirun, Mundir baa wuxuu u yidhi sheekhii: wa uusinii, ii dardaaran, ana anigana aydan, juzita khayran, khayr ha lagugu jazeeye. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa Mundiru, Mundiro, ittaqi illaaha, ilaahay ka baq, fii maa calimta, wixii aada og tahay, wixii aada baratay ood u cilmi leedahay ilaahay kaga cabso. Wama stu'sira calayka bicilmihi, wixii cilmigiisa lagaa qariyeyna, fakilhu ilaa caalimihi, axadkii ogaa waa ilaahay u tala saaro cilmigiisa u daa. Wixii adiga aada og tahay ku camal falo, ilaahay kaga baq. Waxaada aqoon u lahayna cilmigiisa ninkii axadkii yaqaanay u daawey, u tala saara waa ilaahay. Waxaada cilmi ulahayn ha gelin wey macnaha. Yaa Mundiru, Mundirow, laa yaqul axadukum, axad adinka idinka mida yuusa dhihin: allaahuma, allahayow, inii atuubu ilayka, waan kuu toobad keenaya. Uma laa yatuubu, markaa uusa toobadkeeni. Allaahuma inii atuubu ilayka, ilaahayow waan kuu toobadkeeni. Uma laa yatuubu, haddana uusan toobad keenin qofkii haddana, oo fa yakuunu yani oo fa takuunu ay noqoto kidbatan, been ay noqoto waay. Walaakin liyaqul, ha yidhaahdo: allaahuma tub calaya, ilaahow iga toobad aqbal. Oo fa yakuunu ducaaan buu markaa noqonaya, markaa ducay noqonaysaa, ilaahay baad ka baryaysaa inuu kaa toobad aqbalo, toobadda ku waafajiyo. Laakiin ilaahow waan kuu toobad keeni haddaad tidhaahdo, toobadii baa lagaa sugaya hadde inaad toobad keento. Haddaad toobad keeni weydo been bay noqon. Waclam, ogow, yaa Mundiru, Mundirow, annahu shaniya laa khayra fii kalaamin, hadal wax khayr oo uu leeyahayba ma jiro, ilaa fii tahliilillaahi, ilaahay tawxiidkiisa mooyaane, wa taxmiidillaahi, ilaahay ood ku mahadaysa xamdiga mooyaane, wa takbiirillaahi, ilaahay u takbiirsatood weynaysa mooyaane, wa tasbiixillaahi, ilaahay yani u tasbiixsatood nasahdo mooyaane, iyo wa su'aalika min alkhayri, khayrkood ilaahay su'aalanaysa, wa tacawudika min ashari, shartood ilaahay ka magangelaysa mooyaane, wa amrika bilmacruufi, wanaagga oo dadka amraysa mooyaane, wanahyika cani lmunkari, xumaanta ood reebaysa mooyaane, iyo wa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa mooyaane. Faqaala Mundirun baa lahu wuxuu yidhi sheekhii: laqad jaalasnaaka, waan kula fadhiisanay, famaa samicnaaka, maana maqalo, tatamahalu bishicri, adigoo shicir soo qaadanaya maana ku maqal. Waqad ra'aynaa, waan aragnay, bacda asxaabika, asxaabtaada qaar ka mida, yatamahaluuna yani bishicr bihi, shicirkay soo qaadanaya. Cabaar baanu kula fadhinay adoo shicir sheegayana maana arage. Dadka adiga asxaabtaada oo kula midkaa, raggaa taabiciinta iyo culummada kula midkaa, markaanu la fadhiisanay shicir baanu ka maqalnaay, maxaa dhacay? Fa qaala wuxuu yidhi Rabiic: maa min shayin, shay ma jiro, taquuluhu aad ku qowlaysa, hunaa halkan waa adduunyada, ilaa kutiba, waa la qorayaa, wa quri'a calayka, waa la aqrinaya, hunaaka halkaas waa aakhirada. Wax alla wixii aad ku hadasho kitaabkaaga unbaa lagu qorayaa, hadhowna waa la aqrin, iqra kitaabakaa lagu leey. Wa ana anigu akrahu, waxaan nacayaa, an ajida, inaan helo, fii kitaabii, kitaabkayga, beyta shicrin, yani beyt oo gabay ah, beyt gabay ah inaan ka helo kitaabkayga ayaa nacaya, kaasoo yuqra'u calaya, la aqrinayo, yowma maalin yaquumu lxisaabu, xisaabtu ay dhacaysa waay. Maxaaba shicir la ii weydiinaya, gabaygaan muxuu ahaa in la yidhahaaba ma raba, kitaabkaygaba aan gabay ka helo. Uma iltafata ilaynaa, wuuna soo fiiriyey jamiican, wa qaala wuxuu yidhi: aksiruu, badiya, min dikri lmowt, mowtka xuskiisa badiya, fa huwa qaa'ibukum, midka idinka maqan weeye, almurtaqabu, oo la sugayo.
Wa ina alghaa'iba midka maqan idaa daalat kaybatuhu maqnaantiisu hadday dheeraato ow shakad waxaa dhow awbatuhu inuu soo laabanayo, inuu soo laabanayo, iyo wa taraqubuhu inay sugaan oo dawuuhu yacni ehelkiisuna ay sugaan waay. Qaa'ibka hadduu yacni maqnaashihiisu ay dheeraato, yacni noqoshadiisuna waa dhowdaha, yani inuu soo noqdaa markaas dhow. Wa taraqubahu baa idana dhowaanaysa, ow shaka taraqubahu dawuuhu ehelkiisuna inay sugaan dee. Wax badan hadduu kaa maqnaa marka waa la sugi de. Uma istacbara, ilin buu yani sii daayey markaa Rabiic wuu ilmeeyey. Wa qaala wuxuu yidhi: maadaa nasnacu, maxaan samaynaynaa qadan berri, idaa dukat ilardu, ardada haddii la burburiyo, dakan dakan, burburin haddii la burburiyo weeye, dakan dakan, oo wajaaa rabbuka u yimaado walmalaku safan safan, wajii'a la keeno yowmaidin maalinkaa bijahannama, jahanamana la keeno. Aada inkiri karto ma jiraan wa. Haddii aad doonto inaada waxba sheeginna xibnahaagi baaba markhaati kici, afka waaba la daboolaya, markaas xibnihii oo dhan baa hadlaya. Marka maalinkaas maxaanu samaynaynaa? Qaala Hilaalun wuxuu yidhi: wamaa kaada Rabiicu, Rabiic muusa sigin, yantahii min kalaamihi hadalkiisa inuu dhammeeyo, xataa udina liduhri, duhurkii baa loo aadaamay way. Fa aqbala calaa ibnihi, wiilkiisibuu qaabilay. Wa qaala wuxuu yidhi: hayan nujib daaciya Allah, hayan inakeen nujib aanu ajiibna daaciya Allah, ilaahay daacigiisa aan ajiibna, garabka iqabo aanu tagnay oo ilaahay daacigiisa aan ajiibna waay. Waa macduur oo lugihii oo dhan baa eber oo cudurkaa faalijka la yidhahdaa ku dhacay. Maca daalika aadaankii masaajidka markuu maqlay ilaa wa ilaa inuu ajiibuu rabaa, muadinka inuu ajiibo. Fa qaala lana ibnuhu, wiilkiisibaa wuxuu noo yidhi: aciinunii, ii kaalmeeya, calaa xamlihi, xumbaaridiisa, ila lmasjidi, juziidum khayran, khayr ha laydinku jazeeye, ila wada oo masaajidka ila geeya waay. Fa rafacnaahu, waan wadnay. Fa wadaca, wuu dejiyey, yacni yumnaahu, gacantiisi midiga, calaa katifi ibnihi, wiilkiisuu garabkiisa u qabsaday gacanta midiga, wa yusraahu, gacanta midigana calaa katifi buu leeyay Hilaal, oo markaa talmiidkiisi ah, waa Hilaal binu Isaaf ninka la yidhaha, oo talxirowgiisii ah, ayuu gacanta bidixana saa ugu qabsaday. Wa jacala, wuxuu gudagelay, yatahaadaa, inuu yacni luudayo, aan yacni jiidayno, aanu dandaaminayno, baynanaa dhexdaannada, wa rijlaahu walxaal rijlaahu labadiisi lugoodna takhudaani ay jeexayaan cala alardi khadan waay. Lugaha xataa si fiican dhulka ooma dhigi karo, labadii gacmood buu sidaa ugu haystaa, labadiina markaasuu lugaha dhulka qararaf qararafsaa. Waa nin la dandaaminayo de, la dandaaminayo masaajidka loo wado. Fa qaala lahu Mundirun baa wuxuu u yidhi: yaa Abaa Yaziida, Abaa Yaziido, laqad rakhasa allaahu, ilaahay waa kuu ruqseeyey, laka adiga, ee falow sallayta fii beytika, gurigaaga ma iska tukad, macduur baa tahay, ilaahay wuxuu kuu ruqseeyey, yacni jamaacada way kaa dhacday waajibkeedii oo yacni maxaa yeele macduur baa tahay oo nin tegi karaba ma tihid, ee gurigaaga ma isaga tukat. Fa qaala wuxuu yihi Rabiic: innahu kamaa taquulu, saad leedahay weeye, waa sax oo ilaahay xaggiisa ruqsaan ka haystaa, nin macduur ahaan ahay, walaakinii anugu samictu, waxaan maqlay, an munaadiya, munaadigii oo yunaadi dhawaaqayo, xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Faman samica, ninkii maqlo oo minkum adinka idinka mida, almunaadiya, munaadigii, yadcuuhu ila alfalaaxi, isagoo liibaanta dadka ugu yeedhayo, falyujibhu, ha ajiiba, walow xabwan, gurguurad ba ha noqday. Marka muaadinkii baa dhawaaqaya, wuxuu ku leeya: war liibaanta u kaalay, war liibaanta u kaalay. Maxaa lagu liibaanayaa? Masaajidka ood ku tukato, salaada aad jamaaco ku tukato, 27 darajo aada hesho, waa liibaantii ugu weyney. Marka liibaanta u kaalay adoo lagu leeyay inaad halka iska fadhida ma ah. War axad adinka idinka mid a hadduu maqlo ha ajiibo ayuu yihi, ha ajiibo walow xabwan, gurguurad ba ha noqde. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa leeyahay, qowlka nabigu ku camalfalaya oo nabigu leeyahay, haddii aada ogaan lahaydeen salaada cishaha iyo subaxa fadiilada ay leeyihiin iyo aadaanka, hadday ogaan lahaayeen aadaanka iyo safka hore fadiilada ay leedahay, salaada cishaha iyo salaada subax oo jamaaca lagu tukado fadiilada ay leedahay hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa walow xabwa, way imaan lahaayeen ayagoo salka ku siqaayaba ama gurguuranayaba Allaha ka dhigay, way imaan lahaayeen nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalin waxaa dhacday nin indhala ayaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: rasuulka ilaahay oo wax igar wada anigu ma haystee, yacni jamaacada hadda ma iga dhacaysaa waajibkeedii? Markaasuu nabigu: nacam, Waa kaa dhacaysaa mar haddii indhala adahay, wax ku garwadayana aadan jirin, waajibku waa kaa dhacaya, oro iska tag. Markuu islaamay oo ninkii dhaqaaqay ayuu yidhi nabigu u yeera, waa loo yeeray. Markaa yidhi hal samicta nida, aadaanka ma maqashaa? Nacam buu yidhi, gurigaygu kama dheera masaajidka oo aadaanka waan maqla. Nabigu wuxuu ku yidhi ajib, haddaba ajiib, cudur laguma haye, ay ilaa wa ilaa aadaanka ajiib. Nin indhala oo wax garwado la baa sidaa lagu leeyahay, ka waran haddaan yani guriga masaajida yani guryahan ku dhadhegan haddaan isaga tukanayno ayadoo aamiintii iyo aadaankii aanu maqlayno, ka war soo mashaakil maa. Daacada fadiilada ay leedahay iyo ajirka aakhare qiimaha uu leeyahay baa agtaanada ka yar. Marka naloo sheegay xadiidka nabigoona la yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada gurigaaga aad ku tukato iyo midda suuqaaga aad ku tukato iyo salaada aad jamaacada ku tukato waxay kala dheer yihiin 27 darajo. 27 darajo nin halkii mara loo qoray, adigana hal darajo laguu qoray, weligiin maysi soo gaaraysaa? Nin shanta salaadoodba yani ku tukanaya jamaaco oo 27 darajo loo qoray, adigana shan darajaa laguu qoray, ninkana shan meelood oo min 27 aha loo qoray, bal ka waran, maysi soo gaaraysaan weligiin aakhare? Maysi soo gaaraysaan? Waa maya. Marka waxaa la rabaa in markaad yacni ajirka aakharo aada maqasho inuu sawaabka qiimihiisu kula weynaado. Haddiina la yidhaahdo mee yani badeecadan haddii aad qaado oo yani tuuladaa hebla aada geyso, shilinkiiba 2 shilin baad ku heli, haddii lagu yidhahdo, ma cid fadhinaysaa jir? Ma nin walba gaarigu alaabta ku rarlaaba mu doonanay. Faaidadaas faa'iide la layici karo ma uu kuleeyahy, faa'iide la hadlayn karo ma uu kuleeyahay, dhib badanna wuu u marayaa iyo rafaad badan. Marka faa'iidada adduunyada qiimaha ay leedahay waanu garanay, laakiin midda aakharo qiimaha ay leedahay agtaanada kama weyn. 27 darajaa laga helaa salaada jamacada mi ahaa? Iska fiicanta, iska fiicanta. Marka guriguuna ku tukanay, maxaa dhacay? Intaan isaga tukanayaa, wahaakada waa sidaa un. Marxaban. Marka wuxuu yidhi ha ajiibo ninkii adinka idinka maqan. Faman samica minkum almunaadiya yadcuuhu ila alfalaax, asagoo ugu yeeraya liibaanta, falyujibhu, ha ajiibo, walow xabwa, gurgurad bahaa. Inahu Rabiic binu Khaysam. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faman irabiic binu Khuthaymin hada? Rabiic binu Khuthaymin waa kuma? Ninka uu yahay horta ninkaanu waa nin ma weye? Rabiic binu Khuthaymin calamu, inahu calamun buu ahaa oo min aclaami taabiciin, nin yacni caalim ah oo weyn oo buur ahoo yani iska muuqdo, mashhuura, calam yani waa buurtaa weyn baa la yidhaha, oo min aclaami taabiciin, taabiciinta raggooda waa weyn ka mida waay. Wa axadu hamaaniyati buu ka mid ahaa, sideeddii nin ka mida weeye, aladiina sideedaasoo intahaa ilayhim zuhdu, zuhdigii uu ku intihooday fii casrihim, zamankoodii wey. Sideeddii nina yani zamankooda zuhdiga looga haray la yaqaanay ayuu ka mid ahaa, mid ka mida wey. Carabiyul asli wey, asalkiisu ninuu carab ahaa weye. Mudariyul yani urumati weeye, asalkiisuna mudari buu ahaa wey. Ilyaas binu Mudar oo nabiga nasabkiisa uu maraya calayhi salaatu wasalaam, halkaasuu nabiga yuu kaga soo dhacayo, yani waay mudariyul yani urumati waay, asalkiisu mudari buu ahaa waay. Yaltaqi maca rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, rasuulka ilaahay wuxuu kula kulmayaa fii jaddayhi, labadiisii awow Ilyaasin iyo wa Mudara. Nasha'a, wuu barbaaray, mundu nucuumati adfaarihi, dhallinyaronimadiisii iyo caruurnimadiisii awalkeedii laga soo bilaabay, fii daacati illaahi buu ku barbaaray. Man shaba calaa shayin shaaba calayh, saasaa li shay ninkii ku barbaaro wuu ku ciroobaa. Yaraanta wixii aad ku bilowdo hadhow kama tegaysa, waada ku ciroobi un waay. Marxaban. Mukhaalafatu lma'luufi, yani mufaaraqatu lma'luufi mashaqana waa la yidhaha. Wixii aad barato lagama tegi karo. Haddaad yaraantaada daacada ay naftaadu barato, hadhow haddaad weynaato kama tegaysa. Daaca la-aan haddaad ku gabowdana, hadde adoo weyn hadhow laguma karaayo, kama tegi kartid, kama tegi kartid. Marka ilmaha waxaa loo leeyahy inta iyagoo yaryar halagu cibaadada ha lagu tarbiyeeyo, salaada iyagoo 7 jira ha la baro, 10 sano markay gaaraan ha la garaaco hadday salaada ka tagaan, soonka waktigaasaa la faraya, cibaadaadka o dhan baa iyagoo yari loo sheegaya. Waxaa la rabaa inay yaraantooda naftooda ku tarbiyowdo daacadaba iyo khayrka. Marka yaraantiisiiba wuxuu ku barbaaray fii daacati illaahi. Wa fadama nafsahu, naftiisii buu gooyey, mundu xadaasatihaa calaa taqwa, yacni yaraanteedii laga soo bilaabo naftiisii buu gooyey calaa taqwaahu, ilahay taqwadiisa unbu u go'ay. Kaanad ummuhu, hooyadiisu waxay ahayd Tanaamu ma seexata fi leyli habeenkii. Ya Rabiic binu Khuthaymin hooyadii ayaa habeenkii seexanayso, uma tasxu way soo dhibdaadaysaa, way soo toosaysaa habeen barkii. Fatajidu waxay helaysaa ibnahaa wiilkeedii alyaafica oo sindheerka ahaa wey, wiilkeedii sindheerka ahaa maa zaala saafan fii mixraabihi, salaadiisii buu ku jiraa, kamaba zuulin inuu tukanayo waayo. Saabixan fii munaajaatihi, ilaahay munaajaadkiisi buu ku dabaalanaya, mustaqriqan fii salaatihi, salaadiisuu mashquul ku yihi. Markii habeenkii la jiif qaado, yani shabta la galo, asagu markaa unbuuba ilaahay hor istaagaya, salaad bilaabaya. Hooyadii marka way iska seexanaysaa. Marka hadhow niskii mar alle markay soo nibdaadabo, wiilkeedii yaraa ee weli aan qaarin, yaafic waxaa la yidhaha canuga sindheertaa la yidhaha. Sindheer af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa ilmuhu markayna weli aada u qaangaarinoo muraahiqa ay yihiinoo yacni dhowr iyo toban jirka iyo meelaha ay yihiin, ama markaaba uu qaangaaray oo weli aada usii weynaanin, sindheer baa la yidhahdaa wax ma deeqaan, saasay yidhahdaan. Marka waa wax baahi badan bay yidhahdaan sindheerka. Marka canugii yaafic ahaa ee sindheerka ahaa ee canugeedii iska saqiirka ahaa, salaadiibu maa zaala saafan fii mixraabihi, mixraabkiisii buu taagan yani waa tukanaya. Saabixan fii munaajaatihi, ilahay munaajaadkiisii buu ku dabaalanaya, yani wuxuu ku dhex jiraa ilahay munaajaadkiisi, ilahay buu baryaya. Mustaqriqan fii salaatihi, salaadiisa uu mashquul ku yahay. Fatunaadiihi way u dhawaaqaysaa, wa taquulu waxay leedahay: yaa bunaya, wiilkaygiiow, yaa Rabiicu, Rabiicow, alaa tanaamu, war soo ma seexanaysa, soo wax yarna ma yar qaylushanaysid oo ma seexanaysa. Fa yaquulu markaasu wuxuu odhanayaa markuu salaada ka baxo hooyadii u jawaabayaa: kayfa yastadiicu nawma, see u seexan karaa man janna calayhi leylu, qof habeen uu u madoobaaday waay, nin habeen dushiisa uu ku madoobaaday see yacni u seexan karaa, wa huwa asagu yakshaa ka cabsanaya albayaata in la miro waay. Xalay waad seexatay, caawa waad seexatay, gabolkii baa kuu dhacae, inay nabad waagu kuugu baryi doono maxaad goog, ma waagaa nabad kuugu baryi doono mise caawaa lagu miraya, jiifkaa lagu mira. Bayaadka waxaa la yidhaha jiifka markii dadka lagu galo, habeenkii la galo, jiifka lagu dhameeyo, yaa la yidhaha waa la miray xalay eber, soo ma? Wa huwa yaksha albayaata, asagoo ka cabsanaya in la miro way, jiifka lagu miro waay, oo mawdka u yimaado way macnaha. Fatataxadaru addumuucu, ilintii baa daadanayso calaa khaday shaykhati alcajuuzi, duqdii waayeelka ahayd, maamadii waayeelka ahayd labadeeda dhaban ayay ilintii ka soo daadanaysaa. Wa tadcuu lahu bilkhayr, markaasay wiilkeeda khayr ugu ducaynaysa, ilaahayow khayr ku siibay leeda. Xayli wiilkeeda yar eh asagoo sabi aba ilaahay daacadiisa sidaa ku ah ayay aada ula yaaban tahay wy. Walamaa shaba Rabiicu, Rabiic markuuba yacni barbaaray oo wanamaa uu ziyaaday, shabba macahu maciisa waxaa barbaaray waracuhu, waraciisa, xalaal miradkiisii. Wanamad waxaa ziyaaday binumuwihi khashyatuhu min Allahi, cabsidiisa ilahay uu ka cabsanayana way sii ziyaaday. Mar alla markuu asaga weynaadabo cabsidiisa ilaahayna way sii ziyaadaysaa un ilahay uu ka cabsanaya. Walaqad araqa ummahu, hooyadii waxaa soo jeediyey oo hurdadii u diiday, hooyadii waxaa dhafriyey oo hurdadii u diiday kasratu tadarucihi, tadaruciisa badnaantiisa waay, oohinta uu ooyayo iyo munaajaadka ilaahay uu la munaajoonayo ayaa hooyadii dhafriyey, iyo wa shiddatu naxiibihi, oohintiisa yacni darnaanteeda uu ooyayo fii catamaati leyli, habeenka mugdigiisa, walxaal annaasu dadkina niyaamun ay hurdaan. Xataa danad ilaa ay malaysay bihi asaga adunuuna, malayaal bay u malaysay. Waxay leedahay wiilka aniga baan ogeyne, ma dembi weyn oo aan ogeyn buu galay bay leedahay, wiilka maxaa ku dhacay wiilkan, yani muxuusaan ugu ooyayaa? Fa saarad waxay ahaatay tunaadiihi mid u dhawaaqayso, qaa'ilatan xaalay mid ay leedahay: ma ladii asaabaka yaa bunay, wiilkaygiiyow maxaa kugu dhacay? Lacallaka atayta jurman, ma dembi weyn baad la timid, waxaan aada la ooyeyso ood la samri la'dahay adigoo yar oo ilmo yar ah, maxay leedahay yani maxay tahay oo saan aada ugu cabsanayso? Lacallaka atayta jurman, ma dembi weyn baad la timid. Lacallaka qatalta nafsan, ma naf baad dishay wey, naf mu'mine ah miyaad bikayri xaq ku dishay wey. Faqaala wuxuu uhi: nacam yaa umma, yaa umma hooyoy, laqad qataltu nafsan, naf baan dilay, naf baan dilay oon kow uga siiyey buui. Fa qaalad waxay tidhi, run bayba markaa u malaysay, fii lahfatin, ayadoo aada u kurbaysan: waman haada alqatiil, qofka la dilayna waayo yaa bunaya, wiilkaygii, qofka aad dishayna yuu yahay, oo yacni waa dadkee oo yuu yahay? Ayadoo aada u kurbaysan, waman haada alqatiil, Qofka la dilayna waayo yaa bunaya wiilkaygii, qofka aad dishayna yuu yahay oo yacni waa dadkee oo yuu yahay. Xataa najcala naasa dadka aanu ka yeelno oo yascawna ilaa ehlihi ehelkiisa kuwa u tegayo, lacallahum yacfuuna inay cafiyaan baa laga yaaba canka xaggaaga. Dadka waa ergaan kugu dirayaayo markaasaan leeyahay ehelkiisa ha loo tago oo yacni ha layska cafiyo ninkaanaan leehay, ergaan kuugu dirayaayo waayo ninka aad dishay. Wallaahi baan ku dhaartay, low calima ahlulqatiil, ninkaa la dilay ehelkiisu hadday ogaan lahaayeen maa tucaani waxa aad yacni marayso oo min albukaa'i oohinta ah, wamaa tukaabidu waxa aad la dhibtamayso oo mina sahari soo jeedka ah, la raximuuka way kuu naxariisan lahay, wayba iska kaa cafin lahaayeen. Sida aad tahay hadday ku ogaan lahaayeen way iska kaa cafin lahaayeen. Fa qaala wuxuu yidhi laa tukallimii axadan, qofna ha la hadlin hooyoy, qofna ha ila hadlin, ii ergeeya ha ila hadlin. Fa inamaa qataltu nafsii, waxa aan dilay waa naftayde. Hay anigu axad kale ma diline, waxa aan dilay waa naftayde ee ruuxna ha ila hadlin waay. Laqad qataltuhaa, naftaydii baan dilay, bidunuubi, dunuub baan ku dilay, naftaydii baan dunuub ku dilay. Maa shaa Allah. Walaqad tatalamada Rabiic binu Khusaymin, Rabiic binu Khusaym wuxuu talmiid iyo arday u noqday calaa Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdullaahi bni Mascuud buu talmiid u noqday, saaxibi rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wa aqrabi saxaabati, asxaabta ninkii ugu dhowaa ayuu talmiid u noqday, nabiga ugu dhowaa hadiyan xagga hadyiga iyo wasamtan xagga hay'ada min annabiyi ugu dhowaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Aqrabu nnaasi hadyan iyo wasamtan, yacni ibnu ummi macbadin baa la yidhi, saasaa la odhan jiray. Ibnu ummi macbad, Ummi Macbad Cabdullahi ibnu Mascuud baa la odhan jiray. Cabdullaahi ibnu Mascuud waay, waa ninkii raggii qur-aanka looga dambeeyey buu ka mid ahaa. Ninka dadka hadyiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, hanuunka iyo xagga dhaqanka iyo hay'adana ninka ugu dhow asxaabta buu ahaa Cabdullaahi ibnu Mascuud. Saaxibu rasuulillaah baa la odhan jiray, khaadimu rasuulillaahi buu ahaa, wa saaxibu naclayhi buu ahaa, saaxibu naclayni walwisaadaa la odhan jiray. Ninkii nabiga kabaha iyo barkinta u wadi jiray buu ahaa, nabiga ukhidmayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nin gaaban buu ahaa baa le Cabdullahi ibnu Mascuud oo markuu xataa kabaha nabiga wado dhulkay taaban jireen baa le. Khaadim nabigu ahaa, nabiga ayuu laazimay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi qofka cusub ee yacni Madiine yimaado ama arko wuxuu u malaynayaa Cabdullaahi ibnu Mascuud inuu ka mid yahay min ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ahlu beytkaas nabiga inuuba ka mid yahay, asaga iyo hooyadiiba siday nabiga u laazimayaan. Xataa xad wuxuu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo geli jiray bilaa idnin. Cabdullaahi ibnu Mascuud yacni mar kasta nabigu u imaan jiray, wuu laazimi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam safaran iyo markaasuu yani kusoo baxay wixii nabiga Ilaahay kusoo dejiyey yacni waxyiga ahaa ee kaamilka ahaa ayuu markaa yani yuu helay, asaguna qaatay wey. Marka ninkaa asagaa ninkii talmiid u noqday maxaad umalaynaysa? Raggii qur-aanka uu ka qaatay yidhi nabigu uu ka mid ahaa, 70 iyo dhowr suuradood baan ka qaatay buuri nabiga carabkiisa calayhi salaatu wasalam. Cabdullahi bin Mascuud saasuu leey, akthara min 70 suura, 70 suura, 70 iyo dhowr suuradood baan nabiga mushaafahatan ooga qaatay. Nin saxaabi oo intaa nabiga ka wada dhegaystay ma jiro. Saxaabtu dib bay nabiga qur-aanka ka xifdiyeen mooyaane, qur-aanka yacni wax xifdisnaa way yaraayeen. Khulafada iyo dhowr nin bay ahaayeen zamanka nabiga wax qur-aanka xifdisnaa way. Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu leeyahay haddaan ogaan lahaa nin qur-aanka nin yani qur-aanka iga yaqaana haddaan ogaan lahaa, gaadiidna uu gaarayo, haddaan gaadiid u raaca aan gaarayo waan aadi lahaa buui, laakiin ma garanaya buu leeyahy. Asxaabu rasuulillah oo sidaa dhexdooda ku leeyahay axad ku beeninayana ma jirin wa sax wey, waa looga dambeeyey qur-aanka Cabdullahi bnu Mascuud wa. Marka ninkaasuu talmiid u noqday weeye. Wa aqrabi saxaabati hadyan iyo wasamtan, asxaabta ninkii ugu dhowaa xagga hadyiga yacni waa hanuuninta iyo dalaalada qofka diinta la tusiyo, iyo samtan xagga hay'ada iyo dhaqanka min annabiyi nabiga ugu dhowaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waqad tacallaqa Rabiic, Rabiic wuu ku dhegay biustaadihi sheekhiisii tacalluqa alwaliidi biummihi waay, canugu siduu hooyadii ugu dhega waay. Canug ma hooyadii buu ka maarmaya, saasoo kale ugu dhegay sheekhiisa waay. Wa axaba alustaadu sheekhiina wuu jeclaaday, waa Cabdullaahi ibnu Mascuude, talmiidahu ardaygiisii xubal abi, aabba siduu u jecel yahay liwaxiidihi halkii wiilkaayo uu lahaa, aabba hal wiille siduu wiilkiisa u jecel yahay saasoo kale unbuu ardaygiisana u jeclaa.
Fa kaana Rabiic wuxuu ahaa yadkhulu mid soo galo cala bni Mascuud buu usoo gelaya min gayri idnin, idan la-aan buu soo gelayaa, oo wuxuu leeyahay wakti kasta waa ii soo geli kartaa. Fa idaa saara cindahu agtiisa markuu ahaado Cabdullaahi bnu Mascuud hadduu u yimaado Rabiic binu Khusaymin hadduu u yimaado, lam yu'dan liaxadin axadna loo idmi maayo waaye bidukhuuli caleyhi inuu usoo galo xataa yakhruja Rabiic ilaa uu ka baxo, ilaa uu Rabiic waktigiisa dhammaysta ruux kale lasoo idmi maayo. Wa kaana Ibnu Mascuud wuxuu ahaa yaraa mid arko, Cabdullaahi bn Mascuud yaraa mid arkuu ahaa min safaa'i nafsi Rabiic, Rabiic naftiisa wanaagsanaanteeda ay saafi tahay, iyo wa ikhlaasi qalbihi qalbigiisa ikhlaaskiisa, iyo wa ixsaani cibaadati cibaadadiisa wanaaggeeda. Maa buu arkayey yamla-u buuxinayo oo fu'aadahu qalbigiisa asan yacni tiiraanyo. Muxuu ka tiiraanyoonaya markuu arkay ninkan wanaaggiisa iyo taqwadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo cajiibkiisa? Markuu arko qalbigiisa murug baa ka buuxsamaysa. Muxuu la murgayaa? Calaa ta'ahuri zamaanihi, zamankiisii siduu uga dib dhacay can inabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Ninkaas wuxuu ku fiicnaa buu leeyahy inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam oo saxaabi uu noqdo. Iyo wa xirmaanihi, qadidda uu ka qaday ee laga hoojiyey min suxbatihi, nabiga suxbadiisii waay. Maxaa yeelay asxaabta waxay dadka kaga faa'iq noqdeen waxaa weeye suxbada waay. Maaha cilmi badan oy barteen, ma aha cibaado fara badan oy dadka dheeraayeen, ee waa suxbadii nabiga ay la kulmeen iyo nin walba kastoo saxaabi ah dhowrid uu nabigu sidaa u dhowray asagoo raalli ka ah, asagoo nabigu raalli ka ah ayuu sidaa u fiiriyey, wejigiisa u fiiriyey. Darajo kasta oo ninku uu gaaro waxaa yacni ka faa'iq noqonayso la kulanka nabiga iyo nadradiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa darajo aan la gaari karin. Asxaabta nabiga waxaa ka mid ah qaar laba xadiis keliya laga warinayo ama hal xadiis keliya. Raggii dambe ee taabiciinta ahaa ama yacni salafkii horeba maba ahe, xataa khalafkan dambe ahaa yaa kumanaan xadiis laga warinaya. 100,000 xadiis baa laga warinaya, 100,000 oo xadiis. Saxaabtana rag baa laba xadiis laga warinaya ama hal xadiis keliya. Marka waxaa lagu faa'iq noqonaya cilmi iyo cibaado ma aha, waa suxbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasaan marnaba la heli karin, ay ma la heli karin. Marka Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu ka murgayaa ninkan yani markii uu ka qaday ee suxbadii nabiga oo saxaabinimadii buu gafay way taabici oka asxaabtii buu la kulmay, nabiga Muuse soo gaaray sooma. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Mascuud yaquulu lahu mid u yidhaahdo Rabiic: yaa Abaa Yaziid, Abaa Yaziidow, low ra'aaka rasuulu llahi sala allahu alayh waslam, rasuulka Ilaahay hadduu ku arki lahaa, la axabaka, wuu ku jeclaan lahaa. Kamaa kaana yaquulu lahu siduu u dhahayay: maa ra'aytuka kuma arag maratan ilaa dakartu lmukhbitiin. Saasuu le Cabdullahi bn Mascuud. Rabiic buu sidaa u leeyahy: kuma arko, maa ra'aytuka kuma arko, maratan kuma arko, ilaa dakartu waxaan soo xusuustaa almukhbitiina, yani almudiiciina lilahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay adeecay oo yacni cibaadadana Ilaahay u khalisay, kuwa umaan soo xusuusanaya mar alla markaas ku arkaba. Dadka waxaa ugu khayr badan baa la yidhaha ninka aragtidiisu Ilaahay ay ku xusuusiso. Ya man dakarakum ullaha ru'yatuhu, ninka ru'yadiisu ay yani Ilaahay ku xusuusisaa dadka ugu khayr badan, hadalkiisuna uu yani idin ziyaadiyo cilmi aad ka ziyaadsanaysaan markuu hadlo waay, oo qowlkiisuna uu idin yani ficilkiisu idin anfaco qabla qowlihi waay. Intaada qowlkiisaba gaarin oo wax kuu sheegin hortii ficilkiisa keliya baad ku hanuunaysaa oo ku anfacayo. Dadka kaasaa ugu khayr badan waay. Faqad balaqa Rabiic, Rabiic binu Khusaym wuxuu gaaray, walam yakun Cabdullaahi ibnu Mascuud muusa ahaynoo muqaaliyan fii dalika, ninkaan Rabiic binu Khusaym la yidhaha nin ku xeel dheeraaday ammaantiisa muusa ahayn. Faqad balaqa Rabiic binu Khusaymin wuu gaaray min alkhashyati, cabsida Ilaahay, walwaraci, xalaal miiradka, iyo wataqwa, taqwada, mablaqan buu ka gaaray qalla maa samaa ilayhi axadun min dabaqatihi wa darajuu ka gaaray taqwada iyo waraca wuxuu ka gaaray yani iyo cabsida Ilaahay mablaqan buu ka gaaray darajo qalla maa ay yar tahay samaa inuu u kor noqdo ilayhi xaggiisa axadun axad oo min dabaqatihi, asaga dabaqadiisa. Wa usirat canhu waa laga soo raray fii dalika akhbaarun akhbaar ma tazaalu aan ka zuulaynin tazhuu biha inay yani muuqanayso ay ifayso oo yani tazhuu bihaa dhe tanqulu biha ay soo raraysa safaxaatu taariikh, taariikhda yani kutubteedii safxadahoodina ay soo rarayaan, aqwaashiisii laga soo rarayay akhbaartiisii ayaa macnaa ayaa kutusinaysuu leey. Min daalika waxaa ka mid a maa rawaahu axadu asxaabihi, Rabiic binu Khusaymin asxaabtiisii nin ka mid a ayaa wuxuu yaa wariye oo qaala wuxuu yidhi: saxibtu Rabiic binu Khusaymin baan la saaxiibay 20 sana, 20 sano ayaan Rabiic la socday buui oon la saaxiibay.
Famaa samictuhu ma maqal buuri yatakalamu asagoo hadlayo ilaa bikelimatin kelime mooyaane tascadu ilaahay xaggiisa u kor noqonaysa ilaa bikelimatin tascad oo kelimada khayrka ah xag ilaahay u kor noqonay, midda xunna waa la radinaya, soo maha? 20 sanaan la socdaye kama maqal ilaa bikelimatin tascad buuri, kelimo kor noqonaysa. Watalaa wuxuu aqriyey qowlahu jala wacaz ilayhi yascadu alkalimu ayibu waalcamalu saalixu yarfacu. Waxaa ilaahay xaggiisa u kor noqdoo la aqbalaa wey. Sucuudkana waxaa looga jeedaa aqbalkaa looga jeeda. Ilaahay meel uu joogo camalka ugu tagaayaa ma jire. Yani ilayhi yani yascadu waxaa u kor noqonaya ilayhi ila allah, yani xagga ilaahay waxaa laga aqbalayaa alkalimu ayib, kelimada wanaagsan waay, waa shayga khayrka hood ku hadashay iyo walcamalu saalixu, camalka wanaagsanna yarfacuhu, waa ilaahay xaggiisa loo koryeelay, wuu kor noqonaya. Wa akhbara canhu wuxuu ka sheegay Rabiic xaggiisa Cabdiraxmaan binu Cajlaan ninka la yidhaahdo yaa warramay oo qaala wuxuu yidhi bitu waan baryey cinda Rabiic, Rabiic baan ag baryey leylatan habeen yaan la seexday buuri. Falamaa ayqana markuu yaqiiniyey anii anigu dakhaltu fi nawmi hurdada inaan galay. Marka hore wax seexanayo iska dhigay, haye aanu seexanno. Markaas wuu iska soo jeedaa, markuu ogaaday inaan seexday qaama wuu istaagay yusalli, xaaluu tukanaya salaad buu bilaabay. Fa qara'a wuxuu bilaabay qowlahu, ilaahay qowlkiisii ayuu aqriyey jalla wacaze, am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Suuratu Jaasiya aayaddaa ka mida ayuu markaa bilaabay. Am xasiba aladiina, kuwiinba waxay u malaynayeen ijtaraxuu sayi'aat, irtakabuu waktasabuu sayi'aat, kuwa xumaanta kasbaday ee xumaanta yacni dembiga korayo ma waxay u malaynayaan oy maleeyeen an najcalahum inaan ka yeelayna kaladiina kuwii oo kale aamanuu iimaanka la yimid wacamiluu saalixaati camalka wanaagsana la yimid, sawaa'an maxyaahum wa mamaatuhum, noloshooda iyo geeridoodu inay isku mid tahay ma saasay u maleeyeen? Dadka wan wanaagsane iimaanka iyo camalka saalixa la yimid iyo kuwa dunuubta samaynayo noloshooda iyo geeridoodu inay isku mid tahay ma saasay maleeyeen? Saa'a maa yaxkumuun buu ilaahay leeyay. Waxa ay xukumeen oo ay maleeyeen oo yidhi inay isku mid noqonayaan ay u maleeyeen kaasaa xumaaday, isku mid ma noqonayaan. Noloshan adduunyadana way ku kala duwan yihiinoo dadka wan wanaagsan nolol fiican baa ilaahay u ballan qaaday, nolol fiican baa ilahay u ballan qaaday. Aakhare haddii la gaarana dee hawaab iyo darajo iyo khayr baa ilaahay u ballan qaaday, ka kalena dee ciqaab baaba ka horraysa wey. Saaa maa yaxkumuun aayaddaasuu marka akrinaya. Famakasa wuu nagaaday leylatahu habeenkiisii oo dhan yusallii bihaa, aayaddaasuu ku tukanaya habeenkao dhan aayadduu ku celcelinaya. Yabda'uhaa wuu bilaabayaa wa yuciiduhaa wuu soo celinaya xataa dalaca calayhi alfajru, ilaa fajarkuu ka dilaaco. Habeenkii oo dhan aayaddaasuu qiyaam yacni meeshan waxaa la doonaya yani qiyaamka iyo daacada habeenkii waxaa looga jeedaa wax ilaahay aada ugu dhawaato, cabsidaa looga jeedaa. Marka qur-aanka badnaantiisa iyo yaraantiisa waa isku mid. Hal aayada haddaad ta'atur iyo khadsho iyo yacni aada qalbi jileec ka hesho way kugu filan tahay, way kaa kaafinaysaa, way ka fadli badan tahay intaasoo jis-ooda waxba ku ta'asurin qalbiga ku ta'asurin inaad akrisay ka fadli badan tahay. Wax badanna waa laga soo raray yani asxaabta iyo taabiciinta ayagoo aayad yani ku qubay habeenkii o dhan ku aqrinaya wa habeenkii o dhan aayaddaasuu ku celcelinaya. Abu Xaniifa ayaa laga soo raray habeenkii oo dhan buu yani wuxuu akrinaya baa layidhi waqifuuhum inahum mas'uuluun, aayaddaas waqifuuhum oo marka yani kuwa gaalada qiyaamaha ilahay uu ka sheegay wuxuu ley waqifuuhum soo joojiya inahum mas'uuluun, waa la su-aalayaa imtixaan de. Markaasoo dee imtixaankaas inaad adigu ka cabsato waayo, inaad ka cabsato waayo. Maxaa waxaa la yidhahdaa alcimratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Aayadda yacni haba kusoo degto gaalada ha kusoo degtee, laakiin haddee lafdiga cumuumkiisa inaad soo gashaa laga yaaba, khatar baa adig naftaada ku jirta. Waxaa kaloo la yidhahdaa kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati almu'miniin, saasa le aayad kulligeed oo gaalada kusoo degtay waxay farqaha ku jiidanaysaa mu'miniinta kuwooda cusaada awo. Maxaa yeelay waciidkan gaalada loo yaboohayo mu'miniinta cusaadoodana de ayana way soo gelayaan, waa la cadaabaya, khatar wey markaas. Marka waa inaad ka cabsato, haddaad mu'min caasi a noqoto khatar baad ku jirtaa, aayadda waciidka waa soo gelaysaa, waa inaad ka baqdo markaas. Marka habeenkii oo dhan buu yani aayaddaas ku celcelinaya. Wa caynaahu walxaal caynaahu labadiisa indhoodna tasuxaani ay shubayaan addumuuca ilin saxan shubitaan way, ilintaas sidaa uga shumayso. Walirabiici Rabiic Waxaa u sugnaaday fii khawfillaahi, ilaahay cabsidiisa iyo wa khashyatihi, akhbaarun kasiira. Min daalika waxaa ka mid a maa rawaahu, waxay wariyeen daa'ifatun oo min asxaabihi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: kharajnaa, waan baxnay, yowman maalin, bisuxbati Cabdillaahi bni Mascuud baan raacnay. Cabdullahi bni Mascuud ayaan raacnay, waa sheekhiisii Rabiic binu Khusaymin, sheekhiisii waay Cabdullaahi bni Mascuud. Wa macanaa macana waxaa ahaaday Alrabiic binu Khusaymin baa nala socday. Falamaa sirnaa, markaanu gaarnay, calaa shaadi'i Furaat, webigaa Furaad la yidhaahdo, yacni dhinaciisa markaanu marayno, mararnaa, waxaan soo marnay, biatuunin kabiirin, dab weyn oo qad sucirad naaruhu, la shiday waay. Meel dabka lagu shido oo dhagxaanta lagu gubo waay. Dhagxaantaan la gubo ee guryaha iyo waxaa laga dhiso, yani yaa lagu gubayaa meesha, waa god weyn. Biatuunin kabiirin, waa god weyn oo qad sucirad naaruhu, dabkiisii la huriyey. Fatadaayara shararuhaa, dambaaburtaa sidaa uga duulays. God weyn oo la shiday, markaa qoryo laga buuxiye wey. Markaas dabka holcii baa isla kacay, markaasay dambaaburta sidaa u kala boodaysaa dhimbilaha. Watasaacadat alsinatu lahabiha, holcana sidaas u ifayaayo. Markuu dabku aada u holcayo, marka yani holciyo nuuc yani yaa muuqanayo, isagoo saa u baxaye, carabo aada u malaynayso. Alsinatu lahabiha ayaa holceedii baa dabkii yaa baxay wey. Wa sumica, waxaa la maqlayaa, zafiiruhaa, sawdkeedi. Dabka markii la shido holciisu u baxo, sawd buu samaynaya, wuu guuxayaa mute, dabku waa guuxaa. Waqad ulqiyat fi atuni, waxaa godadkaa ama godkaa weyn waxaa lagu riday alxijaaratu, dhagxaanti, litaxtariqa, inay gubato, xataa tusbixa, ilaa ay noqoto oo kilsan ay noqoto. Dhagxaantan la gubayo oo markaas yacni bulkeetiga laga samaynayo ama yani mutafaaliga waxaan laga samaynayo, waata dhagxaantaa la gubayo wey. Marka godkiiya dhagxaantii baa lagu guray, markii holcii isla kacay baa dhagxaantii lagu guray wey, inay gubato dhagxaantaas. Falamaa ra'a Rabiicu, Rabiic markuu arkay, falamaa ra'aa, markuu arkay, Alrabiicu Rabiic annaara, dabki, tawaqafa, wuu istaagay, fii makaani, meeshiisii buu istaagay. Waracad yani waracadatu, waxaa kusoo geysay ricdatun shadiida, argagax daran ayaa kusoo yaa ku dhacay tuu istaagay. Wa talaa, wuxuu akriyey, qowlahu, ilaahay qowlkiisii, jala wacaz: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqan muqaraniina dacow hunaalika subuura. Aayaddaas Suuratu Lfurqaan oo gaalada yacni ilaahay uu nooga qisoonayo dhibaatada ay aakhare la kulmayaan ayuu aqriyey. Idaa ra'athum, markay aragto naartan saciire la yidhaahdo, markay aragto gaalada, min makaanin baciidin, meel fog markay ka aragto, makaan fog markay ka aragto, samicuu, way maqlayaan, lahaa naartii saciiro, taqayudan iyo wazafiiran. Taqayudan, caro ay caraysan yahay, yani markaasaa caradii intay ka badato yaa quluub qalbigeedii, yani qofku markay caradu aada uga badato feerihiisaa hinraagaya. Ma taqayudan caro iyo wazafiiran feeratuur. Naartii baaba sugilo oo way hinraagaysaa. Dameeraha iyo waxaani maarata markii waagada loo dhigayo, markaad usoo waddo maxay sameeyaan? Hi buu yidhahdaa, soo maha? Inuu susiladaysan oo gacmaha iyo luquntaa sidaa laysku xidhaya, waa la katiinadaynaya, markaasaa gacmaha iyo luqunta laisku xidhaya. Dacow, way u yeedhanayaan, hunaalika, kobtaas waa halkaa oo naarta, subuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Ya yaa subuuraa bay leeyihin, halaagaanagii wale halaag baa nagu dhacay, saasay leeyihin. Dacow hunaalika, way u yeedhanayaan, subuuran, halaag bay u yeedhanayaan. Laa tadcu lyawma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kasiiran baa ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maanta hal hooga ama hal halaaga ha u yeedhanine, hoogag fara badan iyo halaag badan u yeerta maanta. Waxba idiin tari maysa, oohin idiin tari maysa. Maxaa yeelay marka iimaanku wax idin tari lahaa, yaa rasuulka raaca oo rumeeya laydinka waaye wy laydinka waaye. Marka aayaddaasuu akriyey. Uma saqada, wuu dhacay Rabiic, maqshiyan calayhi, asagoo lamiir daboolay, meeshii buu ku suuxayba, waa dhacay. Fa rabadnaa calayhi, waan ku nagaanay buu yidhi, waan kor taagnaanay oo waan sugnay, xataa afaaqa, ilaa uu ka soo miirsaday, min khashyatihi waay suuxdintiisa. Wa madaynaa bihi, waan la tagnay oo ilaa beytihi, gurigiisi baan usii qaadnay waay. Wa bacdu, intaa bacdigeed, waa nin cabsida ilaahay saa ku abu ahaa. Wa bacdu, intaa bacdigeed, faqad dalla Rabiic, wuxuu ahaaday, binu Khusaymin, xayaatahu, noloshiisii ku lahaa dhammaanteed, yataraqabu, mid sugaya, almowta, geerida ayuu sugayey, wayastacidu liliqaa'ihi, geerida yani mowtka la kulankiisana waa u diyaar garoobaya. Falamaa uxdira, markii lagu soo xaadiray, jacalad ibnatuhu, gabadhiisii waxay guda gashay tabkii inay ooyeyso. Gabadhiisii baa ooyda, haddii aabbaheed baa geeriyoonaya, naftu qaadqaadaysa. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: Maa yubkiiki, maxaa kaa oohinaya, yaa bunayatu, gabadhaydii? Waqad aqbala, waxaa soo qaabilay, calaa abiika, aabbaha, alkhayru. Maanta unbuuba khayr ugu dhow yahay aabbahaa, khayr badan baa soo qaabilay, maxaad u ooyeysaa? Saasuu yidhi, ha ooyin. Uma aslama ruuxahu, ruuxdiisii ayuu u dhiibay, yacni ilaa baari'ihaa, yacni axadkii abuuray ayuu u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Radia allahu can Rabiici wa ardaah, wsala allahu waslama calaa sayidina.